Xildhibaan Yunis Shaare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xaalad murugo leh ka sheegay nolol adag oo uu kala kulmay safar caafimaad oo uu ku tegay dalka Hindiya, sida uu ku sheegay wareysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada maxalliga. Xildhibaanka ayaa sheegay in markii uu u safray Hindiya uu rajeynayay inuu helo daryeel caafimaad iyo daaweyn uu baahi u qabay, balse uu halkaasi kula kulmay xaalad ka duwan tii uu filayay. Wuxuuna xusay in laga qaaday dhammaan baasaboorradii uu watay, midka adeegga sarfiska, kan diblomaasiyadeed ee dhacay iyo kan shacab ee u cusbaa. Ma helin daryeel caafimaad halkii laga filayay in la i caawiyo. Waxaan la kulmay in la iga xiro albaabada, waxaana la igu hayaa qol aanan dhaqdhaqaaq ku lahayn, ayuu yidhi xildhibaanka oo muujiyay cabsi iyo welwel ku saabsan noloshiisa. Xildhibaanku wuxuu eedeyn dusha uga tuuray shakhsiyaad uu sheegay inay si gaar ah uga dambeeyaan dhacdadan, inkastoo uusan si cad u magacaabin cidda ay yihiin. Isagoo codsi u diray dowladda federaaliga Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, maamulka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu xildhibaanku sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah loo badbaadiyo. Waxaan ka codsanayaa dowladda, maamulka Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay si degdeg ah uga soo jawaabaan xaaladdan halista ah ee aan ku suganahay, ayuu yidhi Yunis Shaare. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Hindiya amaba dowladda federaalka ee ku saabsan xaaladda xildhibaankan.